Odayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudan, waxaad la socoteen tan iyo xalay iyo maanta in la dhex maraya baraha bulshada cod sheegaya in masaajidada caasimadda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga aan khudbadda ka hor iyo kadib aan laga hadlin amaba waxba aan la soo jeedinin. Waxaa ila jooga xogayaha arrimaha islaamka ee maamulka magaalada Jigjiga, mudane Sheekh Mustafe Sheekh Aadan. Sheekh, soo dhow.
Waan dhowahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay, jazaak Allah khayr.
Codkaaga la wareejinaya baraha bulshada, waxaa tidhi masaajidada khudbadda ka hor iyo kadib midna toona hadal lama soo jeedin karo, khudbadda keliya. Maadaamuu jiraan baad weliba haddana tiri arrimo xasaasiya, maxaad ka waday?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kolley waxay ahayd xalay habeen Jumca bay ahayd. Maantana dadku waxay u diyaar garoobayeen khudbadihii Jumcada. Af Soomaali iyo danayaal oo muxuu ahay bulshada iyo masaajidka ah ayaa laga hadlaa in badan. Annagu mar kastaba awaamiir baan soo jeedinaa. Waxaanan xukunaa masaajido ilaa 300 oo maamulka magaalada Jigjiga ah, 20-ka qabale. Waxaa laga yaabaa dad uun dan kale le inay iska qaadqaateen, laakiin markii u horeyseen awaamiir noocaas oo kale aan soo jeedina ma aha. Waxyaaba marka anaga oo noo muuqda waxaa laga yaabaa inaan soo dhigno oo nidhaahno khudbadaasi maanta hala jeediyo. Waxaa laga yaabaa fariintaasi bulshada ka wacyigeliya inaan idhaahno. Mar shir baan ugu yeernaa, mar codkaan ugu dhignaa. Marka waxa weeyaan waxa ay ahayd tan munaasabadan waxay ahayd baryahan dambe waxaa jira iska laaclaac, dadku makarafoonada ay iska laacaan. Dadkeenuna de waa dad muxuu ahaa iska qalbi. Waxaa laga yaaba qofku hadduu yidhahdaa makarafoonkaaga iyo dhiib waxbaan hadli inuu isaga dhiibo, dabadeed qofku inuu iskalaha dana kale iyo waxyaabo kale isaga maskaxdiisa ku jiro uu iskaga hadlo. Kolley waan rabnaa imaamyada inaan u yeerno oon ugu yeerno si oo toosa oo foolka fool ah oo shirarna yimaadiin. Inkastoo shariba aan u yeernay shirarka in badan ayna kasoo qayb gelin oo ayna imanin, haddana waxa weeyaan waxaan rabnaa inaan xakamayno masaajidka makarafoonka ka baxaya, waayo qofka jooga masaajidka bulshada waxa uu yahay muhim, iyadoo ay Soomaalidu tahda afkaagu intuu uurka ku jiro ayuu ammaano leeyahay. Haddii uu qofku uu ka baxo codkiisii, waxa uu keenanayaa waxyaabo badan oo saameyn bulshada ku leh. Qofka weyn isagoo miisaan culus leh, haddana qofka culimadii wuxuu leeyahay miisaan intaa kasii culus buu leeyahay. Saa darteed anaga qorshe waxaaba noo ah in aan xakamayno oo aan ogaano masaajidda in ay muxuu ahaa bulshada ay ugu adeegaan sida ugu fiican shareecada iyo diinta islaamka ah. Marka waxyaabahan ka hortegayna waxa weeye inay dadku ilaaliyaan protocolka iyo systemka. Qofka joogayey masaajidka isaga ayaa lagu aaminay. Labada qof waa qofka imaamka ah iyo qofka mu'adinka ah. Labadaasina waxa ay ka tirsan yihiin xafiiska golaha arrimaha islaamka, si toosa ayay uga tirsan yihiin. Saa darteed waxa weeye dadkan kale ee mikrofoonka iska laacaya ayaan anagu ujeedadu ay tahay in ay muxuu ahaa ayna samayn. Marka tan hadda jumcadani waa unbay ku eg tahay, laakiin qorshayaal baynu sideedaba aynu ka yeelanaynaa in aan cid walba mikrofoonka masaajidka in iska laacin.
Taa markaynu ka nimaadno, saad codka ku jirtaa waxaa tidhi arrimo xasaasiya jira, dad baa dhan kale u qaato oo dhan kale oola rooray. Arrimaha xasaasiga jira maxay ahay?
Kolley dadka waa iska caadifad badan yihiin dadka Soomaalidu. Waxaa jooga dee magaalada dadkeennii oo kala duwan. Qof baa muxuu ahay dibadda ka yimid, qof baa deegaamada kale ka yimid, qof baa Jigjiga intaas joogay. Marka magaaladii Jigjiga waxay noqotay caasimad ama hoygii dadkii oo dhan oo meel ka kala yimid, deganaanshiyaha iyo xaaladda jira. Marka waxaad arkaysaa adigu baryahan dadku inay iska hadlaan walba, marka hadalkii meel walba iskaga hadlay inuu masaajidda soo galo yaa inagu diidaynaa, oo masaajidku keliya uu noqdo nin kitaab akhriyaya iyo nin muxaadarinaya oo la ogyahay oo dadka wacyi diin, laakiin una noqonin mikrofoonka ii dhiib oo dadkii shirarka iyo hoolalkii iyo meelaha ka hadlayay inay masaajidda ay la soo galaan, ee dadkii imaamyadii iyo mu'adinadii iyo culimadii inay ka shaqeeyaan keliya dadka dacwadda iyo diinta ay uga shaqeeyaan, ayna noqonina dad iyagu siyaasadaha iyo waxyaabaha jira iyo barnaamijyo kale ku dhex milma. Marka tani waa yar oo kadis ba ahayd. Waxaan macnaha aan saa u lahayn, xataa waxaa jira masaajido maalin dhoweyd, sida masaajid ku yaala Badda Cas oo kale, Ay dad meesha joogay oo yaa isku gacan dhaafeen baa jira. Anigaa geli iyo anaa geli iyo markii dambe la isradiyey iyo waxyaabo oo saas oo kale ah. Marka anagu xafiiska iyagu hadda 7-daa sane oo jira, weliba maamulka magaalada Jigjiga, Soomaalida waxay tidhahdaa nin isfahansiyey waa ri isnuugtay. Waxaan ku dadaalnaa qeybaha kala duwan ee culummada ee jooga maamulka magaalada Jigjiga in aanu siino fursad iyo in ay mid waliba oo muxuu ahaa u jooga magaalada isaga oo wixii isaga muxuu ahaa fikirkiisii iyo wixiisii isagoo qofna aan abaaraynin, laakiin usuusha islaamka sida kitaabka subxaana wa tacaala alleh iyo sunnada nebiga sala Allah alay wasalam, qofku wixii daliila ama culamo hore ay ka yidhahdeen ama uu sheegayo, laakiin uuna taargetsanin qof meel jooga, una taargetsanin, ama Cali ha ahaado ama Cumar ama Faarax ha ahaado, una taargetsanin, laakiin wuxuu u bannaan yahay, uu xorna u yahay inuu waxa ay diintu sheegayso inuu u bayaamiyo, uu dadka u sheego. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Ugu dambayntii sheekh, ma deegaankoo dhan ba dad baa u qaatay in deegaankoo dhan laga wado, mise caasimaddu ma ku kooban tahay arrintan aad soo jeediseen?
Annagu maamulka magaalada Jigjigaa nahay, ma ogin dee gobolada, xataa gobolka Faafan oo annagu aan ka mid nahay ma ogin, laakiin annagu maamulka magaalada Jigjiga waa mid aan qaadanay oo aan kusii xoojinayno, muxuu ahaa, inaan gacanta aan ku hayno midnimadii iyo masaajidii, imaamkuna uu noqdo mas-uulka masaajidkan uu noqdo, oo hadhow haddii ay wax yimaadiin la yidhahdo imaamkii dee masaajidkaas cidda mikrofoonka qaadatay iyo cidda hadashay ama qof ka sheegtay sheekh ah ama qof oo maxaa yahay xukuumadda noocuu doonay qofka ha ahaado, macnaha waxa weeyaan qof inuu ka sheego lama ogolo ama uu taargetsado inuu lama ogolo, laakiin diinta uu sheeg waxa ay sheegtay ama kitaabka uu sheegay qur-aanka ama sunnadu waxa ay sheegtay waa uu sheegaya, laakiin waxaa in cid ama koox ama wax nidaam saas oo kale ah inuu galo annaga qorshayahayo waxa uu ku jira ma aha. Marka waa xoojin in aan sii xoojina ah qorshihii aan lahayn ee ahaa ummaddeena iyo midnimadeeda iyo in aan la keenin wax jaa'ife ah ama qof cid oo xadgudub ah aan lagu samaynin.
Adoo iga raala ustaad, codka kolleydi group WhatsApp baa lagala baxay, ma hesheen qofka saa sameeyey?
May, ma aanaan helin, laakiin horta anigu maba aanan sii danayninba, wax dhibana umaan arkin, waayo ciyaaraha ka jira iyo kubadda ka socota deegaanka iyo dadka sida ay xor u noqdeen qof walba iska hadlayay waliba saxiib baan ku weri, asxaabta qaar badan baa la soo hadlay, laakiin inna wax dareen iyo wax dhiba marna umaanan arkin. Marka wax dhiba ma jiro, dadka qofba waxa weeyaan dee waxbuu isaga turjuman karaa, bini aadmiguna waa ay kala aragti duwan yihiin. Ilaahi subxaana wa tacaala baa yidhi muxuu ahaa walaa yazaaluuna mukhtalifiin walidaalika khalaqahum. Iminka aniga in laiga soo horjeedo waa midaan garanaya dee, dad iga soo horjeeda inay jiraan waan aaminsanaya, haddaan aaminsanay waan wareeriba dee, haddii laakiin aan aaminsanaya boqolaal qof oo iga aragti duwan ama iga duwan, dee dhibaatay iguma haynayso. Marka wax dhiba uma aanan arag inay dad macnaha ay si kale u turjunseen ama si kale ay u arkeen. Waxa aanan ogahayna dee inaanan anigu odhan wax shaqadeydii ah mooyaane wax kale inaanan ka hadal.
Aad baa mahadsantay sheekh. Waxaan filayaa inaad ka jaahil baxdeen bulshada deegaanka Soomaalida inta badan social mediaha wax ka daawata. Dadyow ayaa siyaabo kala duwan u kala dhigayay hadalka. Maxsuulkiisu waxaa weeye uun in laga shaqeeyo ummadda midnimadeeda, isjacaylkeeda iyo wada noolaanshaheeda. Sheekh, aad baad mahadsan tahay, waana kaga mahad celinaya xogaye inaad iiga waranto si ay.